Ciidamada booliiska ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa waxay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Galbahaar ee gobolka Gedo. Howlgalladaasi ayaa lagu baadigoobayay kooxda Al-Shabaab oo deegaansaday deegaanada ay howlgallada ciidamada booliiska ay ka sameeyeen. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa Doonfaare, Gorodheer, Booco, Qalwo, Bakaaro iyo Faragale oo lagu tuhumayay inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga degmada Galbahaare, Laba Xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa markii uu howlgalka soo idlaaday warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka howlgalka.
Saakayt waxay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Garbaharey howlgal lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada, kaasoo aan tagnay meelo fogfog oo nagula sheegay nimanka cadowga ahaa ee argixisada ahaa. Waxaan tagnay meelo badan oo ay ka mid yihiin Goldheer iyo Booco iyo aaggaas soo marnay saaka. Ciidanka booliiska oo u taagan har iyo habeenba inay xaqiijiyaan badqabka iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa sida heeganka buuxa ay ugu jiraan habeen iyo maalinbo, kaneecada iyo qoraxda ugu taagan yihiin inay ilaaliyaan nafta iyo maalka walaalahood. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda kheyrkeeda hana siiyo. Waxaan ognahay inay maleegaan dhagar bisha Ramadaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka hortagno dhagarta oo daadino nafta annaga, dhiigga annaga iyo maalka annaga u hurno si ay u badbaadaan ummadda shacbiga Soomaalida reer Garbaharey iyo guud ahaan Soomaaliya. Aagagii aan tagnay saakito oo nagula sheegay waxay noqdeen aagag, maxaan ku irahdaa, ay iskaga dhuumalaystaan mar walba oo xeryooyin u ahaa. Waxaan soo burburinay aaggii oo dhan aan soo marinay cagta. Aaggiina hadda waa nabad, waa safe Garbaharey, insha Allahu raxmaan. Wax dambana kama dhacayaan, wax hore u dhici jirayna ma jiraan. Gudaheedana waa sidoo kale, waa maxaan ku rahaa, waxaa lagu naaloodaa nabad oo nagula sheegay nimanka argixisada ah inay joogaan, walow markaan tagnayna aan ugu tegin wax iska horimaada uusan dhicin. Tegitaankaan tagnay uusan dhicin wax iska horimaada. Waxaan ognahay markay maqlaan in lagu soo baxay inay sii cararayaan, oo markii aan meesha kasoo tagnaa dadka shacabka istusayaan si loo dhaho way joogaan meesha. Taa ayada waxaa kaloo meesha u joogeen oo naloo sheegay dadka reer baadiyaha markaan wareysanay inay raadinayeen sakaatu fitriga loogu talagalay dadka masaakiinta in la siiyo, inay qaadayaan oo ka dhiganayaan wax umateeda, maadaama ay haysanin wax taakuleeyo ay ku nool yihiin shacbiga, inay dhibaateeyaan oo xoolahooda iyo qanimo ay samaystaan. Taa ayadana nagu kaliftay inaan u gargaarno dadka aan tagna, xaqiijinana amniga si ay dadka ugu ciidaan ciid wanaagsan oo maxaan ku rahay. Aad baan kugu mahadceliyaya walaal. Waxaan ugu baaqayaa amniga guud inaan sugno. Waxaan u taagannahay mar walba, saan hore in kugu sheegay, inaan xaqiijino amniga. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shacbiga reer Garbaharey ee habeen iyo maalin baa na siinaya xogta, uuna ku dhumaalaysan karin cadow horena uusan u dhicin, haddana ayna dhici doonin inuu cadow ku dhumaalaysto. Waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ka rajeynaynaa in ciidda ay noogu dhammaato nabadgelyo, sidaan ugu soo soonno khayrka iyo barakada ahayd inuu Ilaahi subxana wa tacaala noogu dhammeeyo sideeda. Waxaana 24-ka saac u taagannahay inaan xaqiijino gudaha amniga magaalada, wax dhib oo ka jiran ma jiraan. Ma insha Allahu raxmaan intaan kuma ekaan doonaan. Haddii afka la furo, howlgal guud oo gobolka dhici doono, shaqooyin badan baana qaban doonaa. Waxaan rajeynaynaa ilaa meelay joogaan dhan inaan ka saari doono.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.